بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إن شاء الله walaalayaal, waxaan ku soo jirnay aldaruuriyaat alkhams, waxyaabihii laga maarmaanka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu ku dhowro, ku ilaaliyey. Awalan addiin buu ahaa. Haaniyan wuxuu noqonayaa annafs, naftan qofka bini aadamka Ilaahay uu siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhowray, waa xifdiyey, waa ilaaliyey, Ilaahay wuu xurmeeyey subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacala naftan inuu ilaaliyey, dhowray, xurmeeyey tusahaya waxaa ka mid ah shareecada Islaamka nafta bini aadamka waxay u diyaarisay an taciisha fii amn, inay ammaan ku noolaato, aysan ku noolaanin cabsi iyo argagax iyo dhibaato filasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan waxaa amniga la yidhaahdo ayuu Ilaahay qiimeeyey. Muxuu Ilaahay ku qiimeeyey? Ardadan ifkan aan joogno buqcada u fadli badan ee u karaamo badan ee Ilaahay ugu jecel yahay, buqcadii buu Ilaahay wuxuu ku irsaaqay amni. Waa Bayt Allahi alxaraam, alxaram almaki. Nabiyullaahi Ibraahim baa weydiistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu amnigu wax qiimo badan uu yahay. Rabbi ijcal hada albalada aamina, Ilaahu beledkan asagaa waxaad ka dhigtaa beledallaahi alxaraam Maka ah ku aamina, Ilaahu ka dhig, aan dadka lagu dulminin, dhiigga aan lagu daadinin, aan dadka lagu argagixinin oo lagu cabsigelinin, Ilaahu saa ka dhig baa Ilahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa aqbalay oo Ilaahay wuxuu yidhi: waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amnan baa Ilahay subxana wa tacala. Baytullaahi alxaraam waxaa ka dhignay meel dadka marjicu ah, ummadda islaamka ahee diinta leh meel marjic ahoo u soo laabasho u ahoo mar kastaba ay ku soo noqdaan, mar kastaba qalbigooda uu ku taagan yahay, soo aadaan, dadku ay ku xidhan yihiin, ku soo noqnoqdaan baan ka dhignay. Wa amnanna waan ka dhignay ba Ilahi subxana wa tacaala. Waman dakhalahu kaana aamina, ninkii soo galo aamin buu noqonaya ba Ilahi subxana wa tacaala. Awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aamina. Bacda haada buqcadii arada u karaamaday markuu amni Ilaahay siiyey, Ilahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay dadka ahlu jannaha ah waxyaabaha uu siinhaya Ilaahay uu deeqahaya waxa u weyn inuu yahay amni. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu baa Ilahi subxana wa tacaala. Kuwii Ilaahay rumeeyey iimaankoodiina dulmi iyo xumo iyo shirki aan dhex gelinin, lahum lamnu, amni bay Ilaahay leeyihin bu subxana wa tacaala, ammaan bay leeyihin, cadaabtii cadhada Ilahay bay ka ammaan helhayaan. Kula suu'in oo makruuhin yusii'uhum, wax allaala wax xun iyo wax allaala wax la kohdo naftoodu dhibsatoo dhan bay aamin ka yihin. Saasaa Ilahi subxaana wa tacaala. Udkhuluuha bisalaam aaminiin baa la odhanaya dadka ahlu jannada. Udkhuluuha, jannadii gala, bisalaamin, idinkoo salaam ku dheehan. Malaa'igtaa salaamaysa, Ilaahay baa salaamaya, ayagaa isa salaamaya. Aaminiina xaala aad tihiin gala idinkoo aamina, amni baad Ilahay leedihin subxaana wa tacaala. Wa hum fi lgurufaati aaminuun, Qolalkii iyo guryihii jannaday ku jiraan ayagoo aamina baa Ilahay subxanahu wa tacaala. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Dadka muttaqiinta ah adduunyadii intii la joogay kuwa isdhowro, is ilaaliyo, shareecada ku dhowrsoon, aqoonna ula ahaa, kuwa ayaga waxay Ilahay agtii ku leeyihiin maqaam, boos bay ku leeyihiin amiin, aamina, meel aaminay leeyihin baa Ilahay subxana wa tacaala. Markuu Ilaahay sidaa deeqdii jannada uu ku bixay, deeqda u weyn amnigaa inay tahay Ilahay uu sheegay bacdigeed, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku soo gudbiyey subxaana wa tacala oo noo sheegay amnigu inuu aha ummado hore waxyaabo loogu deeqay oo nicmad weyn ahaa oo shukrigeedii iyo ictiraafkeedii Ilaahay loo ictiraafhayay ay gudan waayeen. Wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin baa Ilaahay subxaana wa tacala u buuraha awood baa Ilaahay siiyey. Markaasay heer waxay gaadheen guryo qiimo badan inay buuraha ka dhex qortaan, guryahaasoo aaminoo looma soo dhacaan ah. Saa Ilahay Qur-anku yidhi subxaanahu wa tacaala. Inay amni haysteen baa Ilaahay noo sheegay. Nabiyullaahi Yuusuf markay asaga iyo walaalihii iyo aabbihii iyo usradii kala maqnayd ee dulmigu kala geeyey ay kulmeen, muxuu yidhi? Waqaala dkhuluu Misra in shaa Allah aaminiin. Masar soo gala, meeshaan adu madaxda ka ahay imaada idinkoo aamin oo cabsi qabinba, yuu yidhi nabiyullahi Yuusuf. Qowmu Saba Ilahay muxuu ka sheegay subxaanahu wa tacaala? Ilahay ilaah uu yidhi waqadarna fiiha sayr siiruu fiiha layaalan siiruu fiiha layaalin wa ayaaman aaminiin. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira waqadarna fiiha sayr siiruu fiiha layaali wa ayaaman aaminiin. Ilahay subxana wa tacala deegaankoodu wuxuu ka dhigay deegaan yani qiyaas u degan, qiyaas u degan. Habeen iyo maalin baa la socon karaa, qofku ciduu ku leexdo oo uu marti galo oo hadhgalo oo wuxuu raba ka helo ma waayey. Markaasay habeen iyo maalinba isku si u socon jireen ayagoon cabsi qabin oo aamin ah. Markaasay ay ku kufriyeen oo dhaheen baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiida wamazaqnaahum kula mumazaq. Saasaa Ilahay subxana wa tacaala. Saa daraaddeed nabigu amniga waa qiimaynaya. Wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam: man asbaxa minkum fii ma habata canhu, man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuti yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, buu nabig sal allah alayh wasalam. Ninka idinka idinka mid ah oo waa bariista, waagu u baryo asagoo aaminan aamin ah fii sirbihi, naftiisa uu aamina. Sirbiga saa waa lagu fasiray xadiidka. Aaminan fii sarbihi waa fii jamcihi, jamca uu ku dhex jiro ee uu amniga la jecel yahay ayuu aamin ku dhex yahay, magaalada uu degan yahay, deegaanka uu degan yahay, ama waa usradiisa iyo qowskiisaba, ciyaalkii, araddii, ilmihii, naftiisii, jamcii uu ka naxaye ku dhex jiray, ammaan buu ku dhooliyo, cabsi ma qabo. Mucaafan fii jasadi, jidhkiisana waa u caafimaad qabaa, cudur ma qabo, dhib badan. Deeqda Ilaahay ee hodantinimada la yidhaahdo nimo meel bay ka gashaa. Dadku waxay moodayaan dadka hantida le keliya Ilahay inuu u nicmeeyey. Dadka hantida le waa imtixaanan yihiinba, dadkana waxay dheer yihiinba ma laha. Nin allaala ninkii hantiila ah imtixaan baa daba yaalla, meelo kaluu faqiir ka yahay, meelo kaluu ka dhib qabaa. Waxaa dhici qara ninkan hantiilaha xoolaha meeluu kala dhigala inuu cudur uu qabo uu xoola la'aan ku bedelan lahaa haddii laga qaadi lahaa. Adiga wax yar risqigaada Ilahay baa kafaalo qaaday, waad nooshahay, waxyaabaha ad u baahanayso unbaad tatabanaysaa badankood inaad helaynin, laakiin 100% baad caafimaad qabtaa. Yaa kaa hodansan adiga? Yaa kaa hodansan? Wax kaa hodansan ma jiro. Baaraka allahu fiikum. Marka nicmada Ilaahay nima meel baa Ilaahay u geliyey, waa caadil Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka nin baa wuxuu iga sheekeeyey nin hantiile oo gaari qurux badan wato oo Carab ah oo meel fadhiya, nin faqiir oo kalaa u imaaday. Markaasuu asagoo ninkii aad u fiirin hayuu arkay, ninkii hodankaabaa la fiirinaya. Wuu yeedho, maxaa jira buu, fiiradaada waan ka shakiye. Waxaan is idhi buu yidhi, hadda waa nin caamu ahaa kolley oo shaydaan wuxuu ku soo riday qalbigiisa iska sheegahay. Waxaan is idhi buu yidhi, ana laha mush caadil, Ilaahay caadil ma ahan, qalbiga iska idhi buu. Maxaa kugu dhacay? Inkaar baad qabtaa, adigana sidaana kugu nicmeeyey, anigana qadadaa ii goysay. Markaasuu yidhi kaale, laba guri oo dheerdheer uu leeyahay yuu tusay, labadaa guri midkaa rabta qaado, keli un ii bixi buu yidhi, keliyaha ay fadhiye, hal keliya ii bixi.
Ninkii maya buu kuu bixin maayo, guri kelideeda guri ku bedelan maayo. Haddii adaa iga hodansanaya, Ilahay nicmadiisa gadaal u fiiri bu, adaa iga hodansan maanta. Marka Ilahay waa caadil subxaanahu wa tacaala. Nabigu su u hadlaya xadiidkan isaga waa sugan yahaye, bal fiiri, qofkii waa bariistay asagoo jamiciisii ammaan ku qaba oon cabsi qabin, jidhkiisana caafimaad u qaba, maalinta 24-ka saacna biilkoodii haysta, saddexdaa ninkii isku haysta, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, kaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Ninkaasi wuxuu la mid yahay adduunye waxoo loo dhammaystiray oon waxba laga dhimin buu la mid yahay nabigu sal allah alayh wasalam. Marka amnigu iyo caafimaadka iyo inaad noloshaada haysato, saacadda aad joogtaa laisku hubaaya, waxaad noqon doonta saacaddan saacadda ka dambaysa ma ogide. Waa nicam waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nabigu uu ka hadlayo sala allahu alayh wasalam. Saas daraaddeed amnigu qiimahaas horta leh. Amnigii nooca ahaa wafarat ashareeca alislaamiya lilmu'min almuslim biha, qofkii mu'min ahaa shareecadaa rumeeye, muslim ahaa oo u dhaqan ay u ahayd, amnigii asaga ahaa bay shareecada islaamka u dhammaystirtay. Xataa nabigu wuxuu diidan yahay sala allahu calayhi wasalam qofka muslimka walaalkaa ee muslimka ah markaad xataa seefta u dhiibayso, seeftoo galka ka baxsan inaad u dhiibto. Waa manciyey nabig sal allah alayh wasalam. Seeftii oo galaysan baa la rabaa inaad u dhiibto, oo uu markaas markuu qaadayo uusan cabsi qabin, amay kugu fakataa ama meel xun aad qabtaa ama ninkan seeftan galka kuu soo taagan ama wax kale ka wataa, isagoo fikirkiisa waxa ku dhacaynin baa la rabaa inaad u dhiibto hadaad ku wareejinayso. Bal u fiirso, nabigu wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam fi ma saxa canhu: laa yaxilu lirajulin an yurawica musliman. Qof xalaal oma aha qof muslima inuu argagax geliyo, cabsi geliyo, ka nixiyo, u cagajugleeyo, u booteeyo, xalaal maaha buu nabig leh sal alla alay wasalam, ma bannaana. Wuxuu ley nabig sala allahu alayh wasalam fi ma saxa canhu: laa ya'khud axadukum mataaca akhiihi laa jaaddan walaa haazilan. Qofka idinka idinka mid ah alaab walaalkiisa muslimka uu leeyahay yuusan qaadin, asagoy dhab ka tahay iyo asagoy dhayl ka tahay labadaba. Maxay ninkii muslimkaa alaabtii meeshan u dhigtay haddaad ka qarisood ka qaado, adooba kaxaday ama ka dhacay oo kaga tegey, kow markuu arko argagax baa gelaya, waa naxaya, dhabarku ka go'aya. Iska dhaf hantidaa maqan, naxdintaa iyo argagaxa aad ku beertaa loo diidan yahay, loo ogolay inuu habbi iska ahaadaa la raba qofka muslimka. Haddii aad ku ciyaaraysay oo wixii aadan ka qaadinna, wuxuu ismoodayaa wixii asaga ahaa in la qaatay oo tuu ku tegay uusan dib dambe ugu soo noqonayn. Naxdintaasaa loo diidaya. Saasuu nabigu ilahi sala allahu alayh wasalam qofka idinka idinka mida walaalkiisa muslimka ah xoolihiisi yuu qaadin oo ka qarinin, asagoo ku dheelaya, asagoo dhab ka tahay labada. Nabi sala allahu alayh wasalam wuxuu manciyey qofka muslimka, qofka walaalkiisa muslimka ah inuu hub ku fiiqo oo ku fiiqo, wax ku dhufanhaya iska dhig, ama ushii iyo wixii lamida uu u baaciyo, ama qorigii afkiisa uu ku fiiqo wax ku dhufanhaya inuu iska dhigo. Nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Man ashaara calaa akhiihi bisilaax, ninka walaalkiisa muslimka ah hub ku fiiqa buu nabigu leh sal allahu alayh wasalam, ku dhufta iskaba dhaaf, lacanathu lmalaa'ika xataa yantahi. Malaa'igta Ilaahay baa lacanadaysa oo lacnad ku rigaysa ilaa uu arrintaa faraha kala baxayo oo uu joojinayo hub ku fiiqidii. Saasuu nabig sal allahu alayh wasalam. Wuxuu nabigu leh sala allahu alayhi wasalam: laa yushir axadukum calaa akhiihi bisilaax. Midka idinka mid ka mida walaalkiisa muslimka ah yuu hubka ku fiiqin, fainahu laa yadri lacala shaytaana yanzicu yadah fayaqacu fii xufra. Qofka idinka idinka mida walaalkiisa muslimka yuu hub ku fiiqin, maxaa yeelay ma oga asagu inuu shaydaan meesha intuu soo galo gacantiisa u dhufto oo markaa godkii naarad uu ku dhaco inay dhici karta ma oge. Qofka shaydaan baa la shaqaynaya, qowlkiisuu la shaqaynaya, ficilkiisuu la shaqaynaya, dhiiggiisuu la socdaa, waa ku dhex jiraa, waa dhex gelayaa. Marka haddii aad hubkii asaga aha fiiqdo oo qofkii walaalkahay muslimka aad ku fiiqdo, waxaa dhici karta shaydaankii gacantaada inuu adeegsado oo adoo wixii asaga aha ku dhufaba aan is lahayn gacantaada shaydaan u dharbaaxa dhici karta, gacantaadoo dharbaaxan oo shaydaan uu wado ay qofkii ku dhacdo, qofku sida uu ku dhinto. Haddii qofku muslima xakawdii aad goyso oo gacantaada uu ku baxana, waxaad ku dhacday god naareed baad ku dhacday, aayaddii baa ku haysa. Fayaqac fii xufra buu nabigu leh sala allah alayh wasalam. 100 qof baa la arkay oo hub intay dad ku fiiqeen qofkii xabaddii ku dhacday inuu arkay. Markii la weydiinay, wallahi wax dhacay ma garanayo yidhi, anugu ku fiiq ama ku dheeldheeli baan lahaa, si ay wax noqdeen garan mayo. Beri dhacdana waxaa dhacday meel aan naga dheerayn, cunug yacni si loo edbin rabay oo dadkii tolka ahaa guurtida ay qabteen oo la xidhxidhi rabay Ayaa cagaha ku baxsaday. Nin qori wato yaa ninkii ka daba booday, waan soo qaban buu leeyahay. Markuu cabbaar caydhinayey, xabaddiibu meesha garbaha dhexdooda kaga tiriyey, waa dhintay ninka asaga. Maxaa dhahay haddii la yidhina, inaan daba ordahayo, qorigana fiiqahayo, ku cabsiya aan laha umaan xasuustaa. Anu waxaan xusuusto Ilahay abuurtay ma jiro. Nabigaa ka hadlaya sala Allah arrinta ayada 100 goor bay dhacday. Waxaa dhici karta gacantaada shaydaan inuu adeegsado oo qofkii asaga gacantaada ku dhinto, hubka aad ku fiiqdo ku dilba aadan islahayn, markaasna waxaad ku dhacaysaa godnaad nabiga sal Allah alayh wasalam. Saa daraaddeed waxaa muxarama tarwiic almuslim, qofka muslimka ah in laga nixiyo, la argagixiyo, cabsi lagu beero, xaraam. Nabiga sala Allahu alayh wasalam habeen habeenaha ka mid ah, Anas ibnu Malik baa nabiga ka sheekaynaya fii ma saxa canhu sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam axsana annaas, dadka nabiga sala Allahu alayhi wasalam kii ugu wanaagsan buu ahaa, ugu ixsaanfal badan. Wa ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsiyoon buu nabigu ahaa sala Allahu alayh wasalam. Wa ashjac annaas, dadka ka ugu geesiyoon buu ahaa nabiga sala Allahu alayh wasalam. Bal u fiirso, markaasuu geesinimada nabiga wax ka miduu tilmaamay. Wuxuu leeyahay: walaqad fazica ahlu lmadiina daata laylatin sawtan samicuuh. Dadkii ahlu madiinaha habeen bay argagaxeen, sawd ay maqleen bay ka argagaxeen. Waa isu soo baxeen oo sawdkii bay bal inay ka war doonaan u soo baxeen. Fatalaqaahum nabiyu, xadiidku waa saxiix, nabigaa la kulmay sala Allahu calayhi wasalam, wa huwa calaa farasin liabi Talxa curi. Nabigu markaa wuxuu saaran yahay faras Abu Talxa Alansaari uu lahaa, faraskuna waa qaawan yahay, waa leedo. Nabiga sal Allah alayh wasalam markuu sawdka maqlay, nabigu waa ka gaari waayey faraskii inuu diyaarsado. Faraskii buu dushiisa ku dhacay asagoo leedo ah. Meeshii buu nabiga keligii sala Allahu calayhi wasalam sawdka uu ka yeedhayu istaagay, soo tagay nabiga sal Allah alayh wasalam. Meeshii buu soo hubsaday inay dhib ka jirin, markaasuu soo noqday nabiga sal Allah alayh wasalam. Dadkii oo markaa aad baxdiina leh ayuu ka hor imaaday sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu nabigu u leeyahy sala Allahu alayhi wasalam: lam turaacuu, lam turaacuu, lam turaacuu. War waa nabad, waa nabad, cabsi ma jirto, argagax ma jiro, meeshii anaa soo hubsaday sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay. Baaraka Allahu fiikum. Marka ikhaafa keliya lama ogolo qofka muslimkaa in la cabsi geliyo ama cabsi qalbigiisa lagu beero, maya. Balse waxa dunuubta aad ugu Ilaahay ugu dhaafayo oo darajaadka weyn laga helaya waxaa ka mid ah idkhaalu suruuri fii qalbi lmu'min. Intaad cabsi iyo argagax aad yani maaragtay qalbigiisa gelin lahayd, inaad farxad qalbigiisa geliso. Waxyaabaha shareecada islaamka nafta bini aadamka inay aad u dhowrtay tusaya waxaa ka mid ah, shareecada islaamka waxay qofka siisay xoriya, xoriyat lmulk, xoriyat tanaqul, xoriyat sakan. Asaga iska dhaafa, shareecadu waxay ilaalisay waxyaaba asaga ku xeeran. Xor buu u yahay wixii asaga la mulkin karo inuu mulkiyo, meeshuu rabo inuu deguu xor u yahay qofka muslimka. Meeshuu rabo dhulka Ilaahay, meeshuu rabo inuu ka dego xor buu u yahay. Cid dhihi karta halkan ma degi kartid, gobolkan ma degi kartid, waddankan ma imaan kartid male, haddii shareecada la tixgelinayo. Adduunyadan hadda la kala xidhxidhay ee magacyada loo kala bixiyey ee daar daar u gudbisay aysan jirin ilaa ogolaasho daartii rasmi ahoo qoraala in laga helo mooyeene. Iskaba dhaaf qofkaa waddanka inuu dega, iskaba dhaaf oo hanti ku yeesho oo suuraba u camirta, iskaba dhaafe, uusan tegi karinba, uusan u safri karinba ilaa jawaaza safar maca ta'shiira inuu haysta ma ahane. Waa wax gadaal ka yimid oy maslaxo u arkeen ummadaha adduunka ku nool, maslaxana ma aha. Waa wax ummadaha isku diraya Ilahay uu leh: wa ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum baa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Hal ummadoo reer bani aadamaad tihiin, anna rabbi un baan idin ahay, bes intaa un baa jirta. Dadku waa siman yihiin, waana walaalo, inay wada noolaadaan baa Ilahay subxaanahu wa tacaala rabaa. Marka xorriyadaasaa Ilaahay siiyey subxana wa tacala. Qur-aanka soo hadlaya fiiri: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Guryo iina lahayn, cid kale ay leedahay, ha iska gelina ilaa aad idan weysiisaan dadkii lahaa guryaha. Ma soo geli karnaa, ma fasaxannahay, aad salaamtaan baa Ilahi subxana wa tacala. Maxaa yeele inta yare qofku mulkigiisa ee gurigiisa isaga xor u ah, lagama rari karo, lagama guurin karo, lagama qixin karo. Iska jooji taase, idan la'aan lama soo geli karo, asagoon fasax laga qabin lama soo geli karo. In intii hub laga qabto, asagii la dilo, xoolihiisii la dhaco, asagii la qaxiyo, guriga asaga ha lala wareego, waa baab kale.
Islaamnimadu fii shay wax islaamnimada ay kaga sugan tahay arrintaa ayadaa ma laha. Baaraka allahu fiikum. Waa waxa dhaqan noo ammaanta in wanaag aan moodayna weliba ku faanayna wey. Aw ree hebel xagay ku dambeeyeen baa lagu leehay. Ma haysaa, ma haysaa ree hebel baa laleehay. Daartii islaamka weliba dad muslimiin ay deganaayeen, daar islaam ahayd, yaa inta laga qaxiyo, qori caadadii lagu qaxiyo, hantidiisii lala wareego ayaa lagu leeyahay. Haddana ma haysaa meeluu ku dambeeyey? Jaan iyo cidhib meeluu dhigay ma haysaa baa laleehay. Marka saasuu Ilahay u hadlaya subxanahu wa tacaala: ina arda lilah yuuriثuhaa man yashaau min cibaadih. Ardada Ilaahay baa iska leh, ninkuu rabo addoomihiisa ka mida ayuuna dejiyaa. Ninkuu Ilaahay dejiyey meeshan ayada aduu kama kicin kartid, mana qixin kartid, oo mana sheegan kartid dhulka anaale ma dhihi kartid. Ninka dhulka anaale yidhi nin aayaddaas jebiyey oo Ilaahay aayaddii ku haysta u yidhi subxaanahu wa tacaala, meeshan annagaa le, dhulkan annagaa le, nin kale dhulkan annagaa le lama dhihi karo. Hal mar uma la dhihi karaa markay daartu daaru islaam tahay, cidda weerarka ku haystana gaalo ay tahay, yaa la dhihi karaa daartan waa daartii islaamka. Islaamna wuxuu yahay waa ogtay intuu dhan yahay. Saasuu Ilahay wadahay subxana wa tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala markuu qur-aanka ku yidhi gaaladii ay weydiiyeen, yasaluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih, bisha xurmada loola dagaalamo yaad keenteene, bal ka warrama muslimiine, qul qitaalun fiihi kabiir. Bisha xurmada in lagu dagaalamo wax fiican maaha, waa arrin weyn oo foolxun. Laakiin Ilahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Wasadun can sabiili illahi wa kufrun bihi walmasjidi alxaraam waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah walfitnatu akbaru min alqatl. Laakiin dadkoo diinta loo diido, Ilaahayoo lagu kufriyey subxaanahu wa tacaala, masjidulxaraamkii oo in lagu cibaadaysta la reebo, wa ikhraaju ahlihi minhu akbar, dadkii masaajidka ahalka u ahaa ee ku-xaqlayaasha ahaa inay deganaadaan oo laga qaxiyo laga raro, waa falkii gaalada. Falkii gaaladan daba haynaa. Baaraka allahu fiikum. Naftu Ilaahay uu xurmeeyey oo Ilaahay xorriyaad badan iyo siyaabo qurux badan ay u noolaato Ilaahay uu sameeyey ayaan fasaadinay oo qasnay annagu. Baaraka allahu fiikum. Masjidka dadkii ahalka u ahaa ee iska lahaa ee inay deganaadaan xaqa u lahaa oo laga saaraa ka weyn buu Ilahay subxana wa tacaala. Bal fiirsa aayadda: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim. Fayga iyo khaniimada iyo hantida islaamka soo gelaysa waxaa iska leh kuwa fuqarada ah ee muhaajiriinta ah, qaxootiga ee waddankoodii ka soo qaxay. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, laga soo saaray deegaankoodii, laga soo saaray ayaga ay ku xaq lahaayeen inay deganaadaan way ayaddu macnaheed in laga qaxiyo aan xaq ahayn. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaq, kuwa dagaalka loo fasaxay inay isdifaacaan naftooda gaalka horarka kuwa ay ka dhiciyaan kuwa loo xaqsiiyey waxaa weeye waa kuwii deegaankoodii inay deganaadaan xaqa ay ugu lahaayeen laga soo saaray buu Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Saasuu Ilahay u caddaynaya. Qofku marka xor buu u yahay xaqa tamalluk wa xaqa sakan, meeshuu raba inuu dego oo deganaado oon yani maaragtay meesha ayada lagu faragashanin laguna gacan dhaafin. Qofka muslimka xaq Ilahay uu siiyey ma aha waxay gaaladu hadda arkaysa ma aha. Goormuu qur-aanka saa u hadlahayo uu soo degay? Goormay ahayd? Badanaa wixii wanaag ah oo hadda ay ayagu qaanuunayn hayaan diintaanaday ka tixraacaan iyo fiqigeeda iyo shareecada islaamka. Laakiin ummaddii islaamkaaba waxayna ogeyn qiimiga islaamka iyo shareecadiisu ay ku fadhido, garan maayaan, ma yaqaanaan. Baaraka allahu fiikum. Marka waxaa kale shareecada islaamka ah qofka ay siisay inuu meeshuu rabo uu hantiyo. Nabigu wuxuu ley sala allahu alayh wasalam: man axyaa ardan maytatan fahiya lahu. Xadiidkaasi waa sugan yahay. Ninkii nooleeyo dhul aan lalahayn asagaa iskale bu Nabig sal allah alayh wasalam, isagaa iskale. Ceel buu ka qotay, beer buu ka sameeyey, guri buu ka sameeyey, deegaan buu ka sameeyey. Awal hore cid gaar u sheeganaysay ma leh, asagaa leh, waa lagu xaq dhawri. In laga qaxeeye iyo in lugta la maray iskaba dhaafe, idan laan la geli maayo. Wuxuu nebigu leeyahay: man axaata xaa'itan calaa ardin fahiya lahu. Dhul bannaan ninkii derbi ku soo wareejisto asagaa iskale buu nabigu ley sal alla alay wasalam. Bal u fiirso. Waxaa kale shareecada islaamka ay siisay qofka muslimka ah oo inuu aad Ilahay u xurmeeyey waxyaabaha tusahaya ka mid ah xurriyatu tanaqul. Qofka meeshuu rabu u safri karaa, meeshuu rabuuna degi karaa, meeshuu rabu. Ilahay baan amraya subxaanahu wa tacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha.
Xasan waxaa ka maqlahayey qoryo is haysato, waxuun isku haysata, ayagoo leh dastuurka yaa wuxuu kafaalo qaaday qofku xor inuu u yahay meeshuu rabo inuu u safro. Waa dastuurka ma waa Qur-aanka? Dastuur ha dhihin, Qur-aanka dhih. Isagaa dastuur ah, isagaa Ilaahay soo dejiyey, asagaa wax kastaba ku dhammaystiran yihiin. Ardada Ilahay wuxuu idinka dhigay tuu sahal ah oo in lagu safro oo lagu socdo u fudud. Masaalig baa Ilahay ka sameeyey, waddooyin la maro oo zamankii la joogaba ku aadan. Ilaa markii dambe Ilahay subxaanahu wa tacala dhulkii iskaba dhaafay, ku aadkiisii hawada ahaa waddooyin Ilahay uu ka bixiyey subxaanahu wa tacala oo diyaaradu ay marayaan. Jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha. Meeshaa rabtaan kaga socda ba Ilahi subxana wa tacala, meeshaa rabtaana ka taga. Saasuu Ilahay odaya subxanahu wa tacaala. Marka qofku wuxuu xor u yahay inuu siduu rabo inuu u safro oo meeshuu rabo adduunka uu ka tago, xor buu yahay. Shareecada Islaamka ayaa aayado badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku amray: qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl. Safra oo meelihii ummadihii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala taariikhaha ay ku reebeen oo halaagii wacdarada ay ka raacday soo marmaroo soo arkay baa Ilahay subxanahu wa tacaala uu Qur-aanka Kariimka ku leeyahay. Waxyaabaha shareecada Islaamka ay ku xurmaysay nafta bini aadamka waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo rafcu lxaraj wataysiir. Culays ma leh, Ilahay ma cuslaynin, waa fududeeyey. Wa tarkhiisu rukhas, qofka hadday wax adigaba ka hor imaadaan waa loo ruqsaynaya wixii asaga ahaa, waa loo fasaxaya, shareecada ka fududaynaysa. Saas daraaddeed Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray: idaa daaqa alamru ittasac. Arrintu haddayba culays imaado waasic bay noqonaysa, way sahlaanaanaysa. Almashaqatu tajlibu taysiir. Dhib hadduu imaado, dhibka wuxuu soo jiidayaa fudaydin. Ilahay baaba Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala diinta inuu noo fududeeyey. Fudaydinta waxa Ilahay noogu talagalhayo wey oo nafteenna Ilahay ku karaamaynhayo. Naftan inay culays diinta ku qaadato Ilahay ma rabo subxaanahu wa tacaala. Ayaday u fudud tahay, u sahlan tahay, laakiin waa ninkii raba ama iimaankeedii aragtideeda bale. Ilahay subxana wa tacala wuxuu le: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Ilahay fudayd buu idinla rabaa, culays idinlama rabo. Walow shaaa Allahu la acnatakum. Ilahay hadduu doono waa idinku dhibi lahaa diinta. Wax adag oo qallafsan oon lagu dhaqmi karin oon la qaadan karin ayuu qasab ku sameeya Ilahay idin dhihi laha, asagaana leh yaa yac dhihi laha. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Naf Ilaahay ma saaro waxaan awooddeeda ahayn baa Ilahay subxana wa tacala. Fattaquu llaha ma statactum. Inta awooddiinaa Ilahay ka baqa baa Ilahay subxana wa tacala. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum. Ilahay wuxuu rabaa inuu idinka fududeeyo. Bal u fiirso, maa yuriidu Llahu liyajcala calaykum min xaraj, maa yuriidu Allahu liyajcala calaykum min xaraj. Ilaahay ma rabo inuu diinta wax dhiba idinkaga dhigo ba Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waa meeqa ayadoo isku mawduuca yuu Ilahay ku caddaynaya diintan diin dhib laba inaysan ahayn. Saas daraaddeed waxaa jira cawaarid hadday imaato diintu ay fududaanayso. Wax allaala wixii qofka ka hor imaado oo alla Ilaahay awooddiisa ka baxsan markay imaato diintu waa fududaanaysa. Qofkii naftiisa baa Ilahay xurmaynaya, fudeedka iyo culayska Ilahay ka qaadaya subxaanahu wa tacala. Nafta intaasoo xurmaa Ilahay ula maray, haddii aduu agtaada rakhiis ka noqoto bal ka war. Waxyaabaha marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rukhasta ku jideeyey waxaa ka mid ah asafar. Nabig wuxuu le: asafaru qicatu min alcadaab. Safarku waa gabal cadaabka ka mid, waa wax dhib badan. Qofka xataa dabeecadiisi duugnayd kor buu soo marinaya. Cumar ibnu Khataab baa wuxuu arkay nin ammaanaya oo tacdiilinaya. Markaasuu ninkan asaga safarka dabeecada ragga faydi jiray ee kor u soo bixin jiray mala safartay? Waa maya, lama safrin. Asafraa walbaydaa, labadii lacagood ee qofka yacni ma aragtay waraciisa iyo dadnimada iyo muru'ada ku duugan soo saaraysay, ma kula dhaqto, ma shirkowdeen? Waa maya. Markaasuu dhowr su'aalo nooca intuu iska tago, waxba kama taqaanid, lacallaka ra'aytahu yusalli fi ljaamic, asagoo masaajidka jaamica ku tukanaya ad aragtaa dhici karta, waxba kama taqaanid, isaga tag. Marka safarku waa wax dhib badan. Saa daraaddeed qofku markuu safro waxaad arkaysaa diinta Islaamka inay fududaanayso. U fiirso, soonkii waxaa le haddaad musaafir tahay iska afur. Xaggee laga helaa? Markaad safarka ku jirto waa dhiban tahay, diintu ku dhibi mayso, naftaada dhib iyo jaraaxo la gaadhsiin maayo. Afur baa Ilahay subxana wa tacala. Waad garanaysaa ayadii Qur'anka ku soo aroortay.
Salaadaha isu gee baa laleeyahay jamci musaafir baa. Waxaa ka mid a maradka, qofka hadduu jirado soonkii fur baa laleeyahay. Walu fir shareecada islaamka salaadihii inuu jamciyaa u bannaan qofka mariidka, sida axaadiista qaar ku culamada qaarna ay qabaan. Salaad wuxuu tukanayaa ku aadan awooddiisa. Hadduu istaag qofka jiran ku tukanayo, istaagii buu ku tukanaya. Hadduu kari karin, fadhigii buu ku tukanaya. Hadduu kari karin, jiifkuu ku tukanaya. Bal u fiirsa, maradkii marka wuxuu qofkii u fududaynayaa awooddiisa jirada haysa, awooddiisa intay dhan tahay ayay diintii markaa ayada fiiri la soconaysa. Laysa cala alcamaa xaraj walaa cala alcaraji xaraj walaa cala almariidi xaraj baa ilahi subxana markii jihaadka laga hadlaayey. Ninka indhahala waxba dembi ama saarno hadduu jihaadka ka fadhiisto. Ninka jiiska ah ee booska ah ee jiran maya, ninka si kale u jiran maya, waxba ma saarna ilahi subxana wa tacaala. Shareecada fiiri, qofkii fayoobaa awoodda lahaa caafimaadka qabay iyo qofkii awooddiisu ay liidatay ee jiranaa maya, sharecada isku mid kama dhigayso, kanay u danaynaysa. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee shareecadu ay wax ku fududaysay, waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo aljahl. Qofkii waa jaahil, shalay buu soo islaamay, axkaamtii diinta ma yaqaano, waxyaaba badan baa laga fududaynaya. Isagoo shalay soo islaamay, islaamnimadii ku dhowaa, hadduu wax cuno ama wax cabo salaada dhexdeeda waa maya, hadduu wax cuno oo wax cabo soonkii maya, soonkii ma furmayo. Ilaa axkaam badan. Alikraah, qofkii waa la qasbay, qori caaridii baa halkaa laga saaray, waxaa la yidhi haddaadan waxaa samaynin ma jirto, wixii buu sameeyey, khalaas, kasoo qaad male, xataa hadduu gaaloobo. Inta xabad halkaa laga saaro, haddaadan kelimatulkufri ku dhawaaqin ooda Ilaahay iyo nabigiisa iyo diinta aadan caayin, waa kugu dhufanayna haddii la dhaho, isagoo iimaankii uu qalbigiisa ku sharaxan yahay oo diintii islaamka jecel oo diintii la qiimo badan tahay oo nabigii la qiimo badan yahay, afkiisa hadday wax ka soo fakadaan, ikraaha uu keenay waa may qur-aanka sheegay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, saasaa Ilahi subxana wa tacaala. Naagta intay soo kacdo hadday biyihii ama saliiddii oo karkarsan la soo korista, haddaaday furan waan kugu shubahayaa, hadday kun goor baad furan tahay buu mana furmayso, garanaysa. Ikraahu marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha wax fududaynayuu ka mid yahay. Waa sifo imaatay oo dhib keenaysa, haddii ayadaan la tixgelinin diintii baa cuslaanaysa. Saa daraaddeed markuu ikraah imaado, in Allaha rafaca can ummati alkhata'a wanisyaana wama stakrahu, nabigu leh sal alla alay waslam, ummaddeedu wuxuu ka kor yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay hilmaanto ama isku qasabto iyo waxay isku qasbaan ama hilmaamaan ama wixii intay ku khaldamaan carabka uu ka doodo. Naagtiisaa taaliba ahayd, marka asagoo aalib yaa taalibu inuu dhaho asagoo rabo yuu yaa taaliqu tii furnaydayba ugu dhawaaqday, carabkaa ka boobaa la odhanaya, waxba laga soo qaadi maayo. Baaraka allahu fiikum. Mawduucan baan sii wadi doonaa, waqtigii baa naga dhammaaday khudbada. Aqulu qawli hada billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.